Waxay isu dileen inay la kulmaan Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam. Dhacdadan oo ka dhacday dalka Kenya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay si weyn u qabsatay baraha bulshadu ku kulanto. Khasaare dhimasho ayaa ka dhashay beer ku taala dalka Kenya, halkaasi oo wadaad diinta Kiristanka ay uu xertiisa ku hogaamiyey inay gaajo u dhintaan dad gaadhaya 90 qof, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha. Tirada cusub ayaa timid kadib markii boolisku ay soo saareen meydadka 17 qof. Tirada guud ee dadka lasoo badbaadiyey iyagoo gaajaysan ayaa hadda gaadhaya 34 qof. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee Kenya ayaa tirada dadka ilaa hadda la laayahay waxay ku sheegtay 213 qof. Paul Mackenzie oo ah hogaamiye kiniisadeed ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu xertiisa ku ururiyey iyagoo gaajaysan beer ku taala dalka Kenya. Waxaa la tuhunsan yahay inuu sheegay inay cuntada ka soomeen ilaa ay ka geeriyoodeen si ay ula kulmaan Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam, ka hor inta aanu ku aasin xabaalaha halkaasi ku yaala. Waxaa la xidhay kadib markii boolisku ay weerar ku qaadeen beertiisa horaantii bishani, waxaana uu weli ku jira gacanta booliska. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxa uu sheegay in ciidamada amnigu ay baadhi doonaan howlgallada raadinta iyo badbaadinta si ay u badbaadiyaan tirada nololeed ee ugu badan uguna macquulsan. Dhulkan oo cabirkiisu yahay 320 hegtar ayaa hadda waxaa lagu calaamadeeyey aag dhibaato oo howlgalu ka socdo, ayuu yidhi wasiirku. Sidoo kale waxa uu sheegay in tani ay noqon doonto marxalad isbedel oo ku saabsan sida dalku ula tacaalo halista xagjirnimo diimeed, islamarkaasina ay hadda eegayaan dhacdo tan la mid ah oo loo tuhunsan yahay inay ka jirto deegaanka. Kooxaha goobta qoday ayaa waxay heleen meydad si wadareed ah iyo si keli keliya loo xabaalay, kuwaasi oo ku jira qubuuraha. Wasiirka ayaa dhacdadani waxa uu la xidhiidhiyey dhimasho cibaadeed oo uu hogaaminayay wadaad u dhashay dalka Maraykanka oo lagu magacaabi jiray Jim Jones, kaasi oo 900 oo qof oo kamid a xertiisu ay sun cabeen si ay isu dilaan sanadii 1978-kii. Waa dhacdadii ugu dhimashada badnayd ee la xidhiidha cibaado diimeed ee laga diiwaangeliyey dalka Kenya.